Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Farmaajo iyo Rooble oo isku hor fadhiyo Villa Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM oo lagu soo waramayo in dhowaan la kala dhex dhigi doono ciidamadaasi isku hor fadhiyo xafiiska Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, maadaama labadan mas-uul uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintii lixaad ay isugu iman doonaan madaxda, xilli la filayo in shirka maanta laga qaybgeliyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Haddaba waa maxay qodobada ugu adag ee maanta laga hadli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo aragtida mucaaradka ee la xiriiro kuraasta lagu muransan yahay ee doorashadoodu ay ka dhacday Baydhabo iyo Dhuusamareeb? Lacagtii dowladda Imaaraadka laga qabtay ee Rooble uu dhowaan sheegay in la siinayo Imaaraadka oo lagu soo waramayo in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya laga waayey. Haddaba halkee baa la geeyey lacagta lagu soo waramayo in bangiga laga waayey? Senator Cabdiraxmaan Faroole oo si weyn uga hadlay ismariwaaga siyaasadeed iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee weli madaxda isku mari la'yihiin. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo eedeyn u jeediyey madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, si adagna uga hadlay khilaafka ka dhexeeyo labadan mas-uul. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa maanta maalintii lixaad kasii soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo madaxda mar kale ay isugu iman doonaan. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaana ka qaybgelayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo shirkana uu ku saabsan yahay dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka iyo weliba sidoo kale sidii qaab is-afgarad ku aadan loo soo gebagabeyn lahaa shirkaasi, iyadoo oo weli aan xal rasmiga laga gaarin qodobka la xiriiro amniga guud ee waddanka oo ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo in isaga lagu soo wareejiyo. Maanta oo ah maalin Axad ah ayaana la filayaa in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka qayb galaan xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimu. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu marayaa heer gebagebe ah, iyadoo la rajeynayo in maalmaha soo aadan madaxda ay soo gebagabeeyaan, balse lama ogo arrinta amniga qaranka waxa ugu dambeyn ay ku heshiin doonaan madaxda, iyadoo madaxweyneyaasha kale ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen weli la kari la'yahay oo ay ka hor imaadsan yihiin in Rooble lagu wareejiyo amniga qaranka. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo Golaha Wadatashiga Qaranka waxay ka arrinsanayaan maanta sida laga yeelayo kuraasta muranka uu soo galay ee doorashadoodu ay ka kala dhacday Baydhabo iyo weliba magaalada Dhuusamareeb. Mucaaradka ayaa hore waxa ay shuruud uga dhigeen Golaha Wadatashiga Qaranka in dhammaan doorashooyinka kuraastii lagu murmay, oo uu ka mid yahay kursigii uu kusoo baxay Yaasiin Farey, dib loo celiyo oo mar kale doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo. Hase ahaatee lama ogo in mucaaradka mowqifkooda ay ka laaban doonaan oo Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka dhaadhicin doonaan in doorashooyinka kale dib loo saxo, balse iminka kuraastii la doortay sidoodii loo daayo iyo in kale. Xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa, sida aanu ogaanay ciidamo ka socdo howlgalka AMISOM ayaa lagu wadaa in la kala dhex dhigo xafiisyada ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo khilaaf adag uu u kala dhexeeyo, xilli xiisada dagaal ay ka jirto Villa Soomaaliya.
Villada ayaa waxaa isku hor fadhiyaa ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble wixii ka dambeeyey dhacdadii 27-kii Disembar ee lagu afgembin rabay Rooble, markaasi oo kadib Rooble uu keensaday ciidan dheeraad ah oo sugo amnigiisa. Ciidanka AMISOM ee la geynayo inta u dhexayso labada xafiis oo ku wada yaalo gudaha Villa Soomaaliya ayaa ku imanaya hindise ay ka dambayso beesha caalamka, waxaana la sheegay in aysan ka amar qaadan doonin dhinacna, balse ay ka hortegi doonaan in isku dhac uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa horey u joogay ciidamo AMISOM ah oo sugo amniga madaxtooyada, balse waxaa lagu xoojinayaa ciidamo dheeraad ah oo xiisada kala dhexgalaan. Xogta uu helay janalkeenna waxay intaasi kusii daraysaa in la dejin doono ciidan ka socday xafiiska Farmaajo oo qoryo la fuulay dusha sare ee haanbiyood ku taalla gudaha madaxtooyada, halka qeybaha sare ee xafiiska Rooblena laga dejinayo ciidan kale oo difaac uga jiro. Xaaladda madaxtooyada ayaa u muuqataa mid qarka u saaran gacanka hadal. Ra-iisul wasaare Rooble iyo laba ka mida wasiirada taabacsan oo iyaguna degan xayndaabka waxa ay soo xaraysteen hub iyo ciidan aada u xooggan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa horey u deganaa xayndaabka Villa Soomaaliya, balse waxaa toddobaadkan ku soo biiray oo soo degay halkaasi wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana ay degan yihiin guryo u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labadan wasiir ayaana la sheegay in ciidan xoog leh ay wataan. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii la sheegay inuu Farmaajo u maleegay Rooble, waxaa cirka isku sii shareeray kala aaminbaxa labada nin ee kala joogto xafiisyada ugu sarreeya waddanka. Maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa u xusul duubayay inuu la wareego mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka, balse waxaa ka hortaagan madaxda dowlad goboleedyada taabacsan Farmaajo, waxaana hadda doodaasi ay saaran tahay miiska shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa, sida aanu ku helayno ilo xog ogaala warbixinada naga soo gaaray, in lacagtii ra-iisul wasaare Rooble uu go'aansaday in dib loogu celiyo Imaaraadka Carabta bangiga lagala baxay oo la la'yahay halka lacagtaasi la geeyey. Warar hoose ayaa sheegayaa oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha in lacagta 9-ka milyan ahayd ee dowladda Imaaraadka laga qabtay bishii Abriil ee 2018-kii loo malaynayo in la isticmaalay oo laga waayay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Mas-uul aanu ka helnay xogta warka ayaa noo sheegay in caddaymo ay hayaan lacagtaasi in lala baxay, madaxweyne Farmaajona uu isticmaalay, maxkamaddana la geyn doono caddayntaasi. Inkastoo warkaasi uusan caddayn, maadaama labada xafiis xilligan uu ka dhexeeyo xurguf siyaasadeed, ilaa ay caddaynta ka keenaan warkan si dhab ah looma rumaysan karo. Waxaase jira in lacagtaasi xilligan aysan muuqanin inay taallo, maadaama ay baahi badan jirto dhanka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka wararka ay tilmaamayaan in lacagtaasi laga waayey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Warkan ayaana imanaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in guddoomiyaha Bangiga Dhexe uusan ogolaanin in lacagtaasi laga bixiyo bangiga, iyadoo Farmaajo uu sheegay lacagtaasi in ay sharci darro ahayd waddanka in la soo geliyo, oo hamiga laga lahaa lacagtaasina ay ahayd in waddanka Soomaaliya lagu burburiyo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaaneynaa, daawadayaal. Iminkana Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay isaafmariwaaga shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka socdo ayaa sheegay in wax aad u yar laysku mari la'yahay, isagoo fariin u diray madaxda. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in amniga laga doodayo aan intaan kadib dalka lagu sii xayiri karin, waxaana uu yidhi: "Qoladii aan ammaankeeda sugan karin annaga ha noo yimaadaan, innagaa u sugayno ammaanka. Yaa awal noo sugi jiray ammaanka?" ayuu haddana sii raaciyey. Faroole oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Amni wax lagu daaha ma ahane, qoladiinna Xamar ku shirayso naga soo dhammeeya howsha. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, wax aan waxba taraynin ummadda yaan loo xayirin."
Sidoo kale Faroole oo fariin u diray madaxda dowlad goboleedyada ayaa ugu baaqay inaysan isku mashquulinin soo saarashada madaxweyne u fariisto Villa Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray Senator Faroole ayaa waxa uu imanayaa xilli shirka Golaha Wadatashiga Qaranka aan weli warmurtiyeed rasmi ah laga soo saarin, iyada oo madaxda isku khilaafsan yihiin qodobo ay ka mid yihiin wareejinta amniga guud ee waddanka oo Rooble uu doonayo in lagu wareejiyo.
Waxaan hadda micno lahayn baba laysku hayaaba, yaa ammaanka haynaya, yaa ammaanka haynaya. Awal annaga ammaankayga cid baa annaga noo hayn jirnay, halkana dad baa laga rabaa. Qoladaan ammaankeeda sugan karin ha yimaadeen, annaga haynoo yimaadeen. Boostada xogaagaa yararka hadday iyadana waa laga bogsanaya, meelo kale xogaa marka ayaamahan lagsii joogi karaanu keyna, baadiyaanu geynayna haddaan doono. Marka waxaan is leeyahay wax lagu daaho maahe, naga soo dhammeeya qoladiinna Xamar. Kolley waana maqlayaa say noo maqlayaanba. Ra'iiska xukuumadda iyo madaxweynaha wakhtiga waaba iska dhan yahay, wax sii joogi doona Ilaah baa yaqaane. Waxaan macno lahayn yaan lagu mashquuline, ha la sameeyo, ha la soo afjaro. Qolooyinka dowlad maamulada goboleedyadana waxaan leeyahay quluubtiinna Allah isoo jeediyo. Ninna yuu nin eexin, ninna yuu nin eexin, ninna yuu isdhihin nin baan ka dhigaysaa madaxweyne. Ilaahay keliya madaxweyne cid ka dhigi kara kama dhigi kartaan. Ninkii nin la jecel waxaa dhici kara nimanka aad doorateen inaad meesha u wadaan bay ilaadin meel kale ka buskiciya oo aynu ku gudbaayaan, oo hadday lacag la qaadanayo lacag qaataan, haddii aan la qaadanayna iskiin xejiyaan, hadhow ayna ka baxsadaan. Bini aadamku xor buu ku dhashay, hooyadiisa xor ku dhashay, markii kursiga helana xor buu ahaanaya markaas. Marka taasna xisaabtaa lagu daro. Saasaan leeyahay. Ilaahay khaatimadeenna khayr ha ka yeelo, Ilaahay qulubteenna isu soo jeediyo, annaga iyo isimada iyo culimmadana oo ah hoggaamadii dhinacyadana Allahana waafajiyo sida dumarkii xale noo yimi ay jeclaayeen Allahna ka dhigo. Kuwa dadka qaxinayana aan qaxinno kuwaas. Aawe xukuumadda? Yaa ka jooga? Gobernatori ma joogaan, meeyarka ma joogaan, biliiska ma joogaan. War nimankaan raadsi baabuurta dhan ka xiray iyayba cidba qaxine, cid qaxaysaa ma jidho. Xaalku dhinac fiican buu u socdaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamanka dalka ayaa isaguna aada uga hadlay khilaafka ka dhex jiro madaxda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka faalloonayo khilaafkaasi ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay madaxda Soomaaliyeed inay iskhilaafaan, iyadoo oo dastuurka dalka uu dhigayo dhammaan qodobada la xiriiro howlaha loo igmaday madaxda waddanka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan wareejinta amniga guud ee waddanka, isagoo sheegay in arrintaasi sharciga uu qeexayo. Jawaari ayaa sheegay in marka la eego madaxda waddanka, laga soo bilaabo wasiirada, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, aysan jirin cid ku dhaqmayso dastuurka waddanka, oo dastuurkii laga tegay, nin walbana uu sharciga jeebkiisa kala soo baxayo. Jawaari ayaa kula dardaarmay madaxda qaranka in ay u soo laabtaan dastuurka, oo sidoo kale laga shaqeeyo sidii doorasho xor iyo xalaal ah ay waddanka uga qabsoomi lahayd. Dhinaca doorashada oo ka hadalkeeda uu ku dheeraaday Profesor Jawaari ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed ay diiradda saarayaan in ay soo saaraan xildhibaano iyaga taabacsan, taasi oo iyaduna uu ku tilmaamay wax baadil ah oo aan la ogolayn, lana doonayo in si cadaalad ah ay musharaxiinta ku tartamaan, iyadoo ninkii Eebbe uu u qorayna kursiga uu sidaasi ugu soo baxayo.
Waxa ay rabaan waa isku mid. Mid walba wuxuu rabaa xildhibaano asaga taabacsan ama iyaga taabacsan inay soo saaraan. Marka waa baatil iyo baatil, labada baatil, labadaba baatil ay raadinayaan. Ma qurux badna. Waxaa meeshaan loo baahan yahay tanaasul, tanaasul in la sameeyo. Danta guud ee Soomaaliya waa ka weyn tahay danaha gaarka ee meesha laga fiirinayo. Intaas waxaan u sheegayna waxa weeyaan waa cibro in laga qaato. Laqad kaana fii qisasihim cibra, yani laga cibro qaato. Si kastoo aa usoo dadaasho oo gacan ku rimis aa usoo samayso oo xildhibaano aa ku taabas aa usoo saarto, yani xukunkan iyo jagadaasi Allah bixiya. Maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa. Amniga ha lagu wareejiyo, lagu wareejin maya, ha lagu wareejiyo maya, waa laga wareejinaa. Waxaan la wareejinay ama aan la wareejinaynin maxay tahay? Dastuurkaa baqeexaye. La fiirsho qodobka 99aad xarafkiisa fa ee dastuurkan oo annaka aan ogolaanay. Wuxuu noo sheegayaa, haddii aan faqradaas keliya aan idin akriyo, yani waxaa weeyaan xilka golaha wasiirada. Xilka golaha wasiirada waxaa ka mid ah Dhaqangelinta waa xarafka fa ee qodobka 99, xarafkiisa fa, faqradiisa fa aan idhaahdo: dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka iyo ilaalinta danaha dowladda waxaa u xilsaaran golaha wasiirada. Sidoo kale faqradda ga waxay dhahaysaa xilka golaha wasiirada waxaa ka mid ah magacaabidda iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dowladda. Marka waxa hadda la raadinaya wax kala ma ahee, waxa weeyaan marata wayba leeyihiin nidaamkii ha lagu dhaqmo dowladda, yani xukuumadda, yani madaxweynahana ha u dhaqmo inuu yahay madaxweyne barlamaani ah, usan ahayn madaxweyne presidential ah oo sida ka Amerikaanka oo kale oo awooddiisa ay barlamaanka la siman tahay inuu dhaqmo ma aha. Xukuumaddana maarata inay maarata isdadaciifiso ma aha, waxaa weye xilkeed inay qabsato si dastuurka u qorayo. Marka yani muwaatiniinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheegayaa qodobka 42 ee dastuurka kulligooda wuxuu yani waajib uga dhigayaa inay difaacaan dastuurka, inay fahmaan qodobada ku yaal, ayna difaacaan dastuurka iyo shuruucda dalka meesha ka jirto. Marka muwaatin usoo baxa ama usoo banaan baxa ama ka hadla tidiisa difaac uu difaacayo dastuurkana waa waajib dastuuri ah oo asaga leeyahay. Saa daraaddeed waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaa, yani ha laga xishoodo shacbiga, ha laga cabsado Allahu subxaanahu watacaala oo berita la xisaabtamayo. Yani baatil iyo baatil tartamaya dalkan dan uma aha. Yani baatil waayo waxa ay raadinaysa xukuumadda federaalka iyo dowladda ee madaxtooyada, baatil waayo waxa ay raadinayaan. Maxaa la yidhaahdaa, ilaa xad la gaaro qof muwaatin ah oo magaciisi ah aniga aan ka mid ahay inaan tartamo, guddiga xataa ima diidane, madaxweynaha isoo diiday oo gobolka. Maxaa ugu jira marka madaxweynaha dadka xibada tartamaya, musharaxa tartamaya, maxaa ugu jira?
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.